Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV Kalsan idinkaga soo tabiy stuudiga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idila socodsiin doona anigoo Maxamed Ibraahim Gabo. Qodobada aad ku daawan doontaa waxaa ka mid ah dowladda dalka Qatar oo casuumaad rasmi u sameysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Diyaarada dagaal oo duqeyn ka geystay deegaana hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wasaaradda waxbarashada oo markii ugu horreysay la wareegtay muddo ka badan 20 sano xarun lagu canaaneeyo caruurta. Akhbaraadka caalamka idiin hayana daawadayaal waxaa ka mid ah dowladaha dalka Raashiya weliba Shiina oo ku biiray wadamada taageersan cunqabateynta lagu soo horeeyay Waqooyi Kuuriya. Dowladda dalka Turkiya oo iyadana sheegtay inay hubka difaaca ka iibsanayso dalkaasi Raashiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Kalsan ee u diyaargarooba. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay danjiraha dalkaasi Denmark, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Maxamed Cali Mustafa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulan la qaatay danjiraha dowladda Denmark u fadhiya Soomaaliya. Kulankani ayaa labada dhinac waxay uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo in dowladda Denmark ay Soomaaliya ka caawiso dhinacyada dhaqaalaha iyo adeegyada horumarineed. Danjiraha dowladda Denmark u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay kasoo kabanayso dhinacyada amniga iyo horumarka, islamarkaana dowladda Denmark ay diyaar u tahay xaqiijinta iskaashiga labada dowladood iyo inay maalgashi ku sameeyaan Soomaaliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xusay in Soomaaliya ay xaaladeeda soo hagaagayso, islamarkaana ay diyaar u tahay in wadankeeda la maalgashto, iyadoo sharciyadii maalgashiga iyo hanaanka maaliyadeed ee dalka ay haatan si wanaagsan u shaqaynayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan saaka farxadii aan la kulmay safiirka Denmark u qaabilsan Soomaaliya oo aan ka wada hadalnay maadaama qorshe cusub ay bilaabayaan, barnaamijka ay bilaabayaan oo ku saabsan iskaashiga labada dal iyo arrimaha horumarinta, arrimaha gargaarka bini-aadminimo, waxay arrimaha ay nagala qaban karaan dhinaca amniga. Waxaanu yeelanay wadahadal dheer oo aanu kaga hadlaynay qorshaha ay leeyihiin iyo waxa dowladda federaalka Soomaaliya u ah ahmiyadda koowaad, labaad iyo saddexaad. Wadahadalkaanu yeelanay waxa uu ahaa midho dhal dhinacyo badan taabanayay. Denmark waa dal aynu xidhiir taariikhiya leenahay. Waxaanu ka wada hadalnay xoojinta xidhiirka iyo iskaashiga labada dal. Waxaanu kusoo gabagaboobay wadahadalku midho dhal, ay diyaar u yihiin inay inaga caawiyaan hadba, inagalana na shaqeeyaan wax kasta oo muhiimad u ah dowladda federaalka Soomaaliya oo aynu inagu hogaaminayno baahiyaheena iyo saan rabno inaan wax laynoola qabto. Taasna muhiim ay u tahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Macali Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.
Diyaarada dagaal ayaa waxay duqeyn ka geysteen deegaanaha hoosteega degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida warkan ay ku eegeyso waryaheena Fartuun Cabdi.
Maamulka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay in xalay diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen degmooyin hoos yimaada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Maxamed Xuseen Alqaadi ayaa warbaahinta u waramay ayaa sheegay in degmooyinka la duqeeyay ay ka mid yihiin Qabri Shiikh, Buursagaar, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolkaasi Maxamed Xuseen Alqaadi. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ayaa sidoo kaleeta sheegay in khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac la gaarsiiyey dagaalamayaasha ka tirsan ururka Al-Shabaab, loogana gubay ilaa 3 gaari ay leeyihiin. Diyaaradaha duqeynta fuliyey ayaa waxaa laga leeyahay dowladaha aan dariska nahay. Dib ayaan inkaga faahfaahin doonaa khasaarihii rasmiga ahaa, ayuu yiri gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo. Ugu yaraan 16 qof ayaa ku geeriyootay, ilaa 7 kalena oo ay ku dhaawacmeen weerarkii Al-Shabaab ay shalay ku qaadeen magaalada Beled Xaawo. Dadka magaalada ayaa sheegay in Al-Shabaab ay magaalada soo weerareen salaadii subax, iyagoona laba dhinac ka soo galay magaalada. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaadeen saldhig militari oo ku yaala duleedka magaalada, halkaasi oo ay la beegsadeen weeraro iskugu jira qaraxyo iyo weerar ciidan. Sidoo kale waxa ay weerareen saldhigga booliiska iyo xarunta degmada, waxaana la sheegay in ay ugu yaraan 2 qof ay ku toogteen. Fartun Cabdinuur, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay la wareegtay xarun lagu xanaaneeyo carruurta, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya sanadii 1991-kii wixii ka dambeeyey, waxaa goobihii waxbarasho ee dalka la wareegay shakhsiyaad, kuwaasi oo ka samaystay iskuullo iyaga u gaara oo ay lacago ku qaataan iyo goobo ganacsi, halka kuwo kalena ay ka samaysteen goob ay deegaansadaan. Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa haatan bilowday in ay gacanteeda ku soo celiso dhowr dugsi oo ay gacanta ku hayeen shakhsiyaad gaar ah. Iskuulka xanaanada ee degmada Xamar Jajab waxa uu ka mid ahaa goobihii ay berisamaadkii wax ku baran jireen ardayda gobolka Banaadir, balse haatan waa geerash. Wasaaradda ayaa waxaa u suurta gashay in ay la wareegaan 27 sano kadib kollejkaasi, kaasi oo kusoo laabtay gacanta wasaaradda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Faysal Cumar Guuleed, oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay wasaaraddu dhowaan dayactir guud ku samayn doonto xaruntaasi xanaanada carruurta.
Oo halkan aan isugu nimidnay dhibaato ka jirtay muddo bil ah ka socotay oo hadda ahayd oo la isku haystay meesha aan maanta dhex joognay ee xanaanada oo ay lahayd wasaaradda waxbarashadu, oo ka mid ahayd hantidii ay lahayd wasaaradda waxbarashada. Hanti kasta oo dowladdu ay leedahay diiwaan bay leedahay. Diiwaankaas wuxuu yaallaa wasaaradda maaliyadda. Qofkii u qaba in dhulka dowlad la dhici karo, dhulka dowladda cid dhici kartaa ma jirto. Haddii maanta dadka jira ay wada dhammaadaan dhammaantood oo dadka ka cusub ay soo baxaan, xataa waxaan u sheegaynaa qof kasta oo Soomaali ah oo ku tashanaya dhulka dowladda inuu dhaco in aysan marna u suuragelaynin. Mar walba ciddii dowlad ah ee meeshaa joogta ayaa sheegi doonta dhulka dowladda kana shaqayn doonta. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa taliyaha nabad sugidda Xamar Jajab, booliiska qaybta Weliyow Cadde iyo dhammaan xildhibaanadii Cabdibarre iyo Warsame Joodax oo qayb weyn ka qaatay, nana soo ogeysiiyey, qayladana soo gaadhsiiyey. Haddana waxaan halkaa ka caddaynayaa in hadda laga bilaabo dhulkaasi ay iska leedahay wasaaradda waxbarashada, ayna cid walba ogtahay, xafiisyada dowladda, xafiiska prime ministerka, xafiiska madaxweynaha, dhammaan garsoorka gobolka Banaadir, cid walba, garyaqaanka guud, cid walba waan gaarsiinay dukumentigiisa, waan geynay. Saas aawadeed halkan maanta waxaan ka caddaynayaa in cid sheegan kartaana aysan jirin, hantidana tahay hanti dowladeed. Wasaaradda waxbarashadu waxay leedahay dhammaanteed waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliya wasaaradda waxbarashada ayuu wax kusoo bartay, ama awlaadiisaa dhigata ama asagaa dhigta. Saas aawadeed wasaaradda waxbarashada ilaalinteeda hantidu qof kasta oo Soomaaliya qayb buu ku leeyahay. Saas aawadeed dhammaanteed cid cid kaligii ma jirto. Annagu hadda ayaan xilka haynaa oon idinku xakunaa. Beritoole qof kale ayaa xakumaya, beritoole kuwan wariyaasha ayaa xakumaya haddii la yidhahdo. Ardayda maanta aan leenahay halkan inay iskuul looga dhigo oo ay wax ku barto aan doonayno, haddii Ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqsiya badan ayaan cidda hadda garaasha gacanta ku haysana kala wareegi doonaa oo iskuul looga dhigi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Si deg dega ayaan rabnaa haddii Allah awoodda la ogolaado in iskuulkaasi loo furo, wasaaradda waxbarashaduna ay u dhaqan geliso. Inta ka horeysana waxaa mas-uul nooga sii ahaanaya ciddii hore ee gacanta ku haysay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale goobta waxaa goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaano hore. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Dowladda dalka Qatar ayaa waxay casuumaad rasmi u sameysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana shirkaasi lagu wadaa inuu ka dhaco xarunta Qaramada Midoobay, sida warkan uu ku eegay wariyaheena Cabdiqani Axmed Abdidoon.
Dowladda Qatar ayaa ku casuuntay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shir gaar ah oo bishan ka dhacaya magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay dowladda Qatar ayaa ka dhinac furmaya shir sanadeedka guud ee Qaramada Midoobay. Siihayaha safaaradda Qatar ee Soomaaliya, Injineer Xasan bin Xamse Asad, ayaa shalay kula kulmay Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar. Shirkan ayaa looga hadlay xiriirka iyo iskaashiga labada dal u dhexeeya iyo sidii loo xoojin lahaa. Laba casuumad oo ka kala timid amiirka Qatar iyo wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa madaxweyne Farmaajo iyo wasiir Yuusuf Garaad la gaarsiiyey. War kooban oo lagu faafiyey barta Facebook ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasiir Yuusuf Garaad uu guddoomay casuumadahaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Juun ee sanadkan mowqif dhexdhexaada ka qaadatay xiisadda siyaasadeed ee dalalka Khaliijka, kadib markii xulifada Sacuudiga hogaaminaya ay xiriirka u jareen dalka Qatar. Qani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.
Munaasabad ballaadhan oo xisbiga Kulmiye ku soo bandhigayay barnaamij siyaasadeedkiisa cusub ee 2017-ka ilaa 2022-ka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Saaka shucuurtu way ka duwaneed sidii hore, waxaana wejiyada dadka laga dheehanayay u heelanaanta inay mar labaad talada dalku gacanta u gasho xisbiga waxqabadkiisa la mahadiyey. Waxaana wejiyada dadka ka muuqday farxad, kuwaasi oo ruxayo calanka astaanta u ah xisbiga Kulmiye. Meesha ay xafladdu ka dhacaysay ayaa waxaa hiirtii hore ee saaka u soo jarmaaday taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo aan u kala hadhin rag, dumar iyo carruurba. Haddaba waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxweynaha qaranka Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo marwadiisa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, wasiiro iyo qaar ka mid a saraakiisha ugu sarsareeya xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, cuqaal iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, waxaana uu sharaxay barnaamijka uu xisbigu soo bandhigayo maanta iyo kii hore uu soo bandhigay 2017-kii wixii ka fulay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu bandhigaynaa barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye uu xisbiga Kulmiye shacabweynaha reer Somalilan ugu soo bandhigayo inuu ku maamulo qaranka Somalilan haddii ay doorashadan doortaan dalka Somalilan muddada 5ta sannadood ee soo socota ilaa iyo 2022-ka. 2010-kii xisbiga Kulmiye wuxuu shicib weynaha u soo bandhigay buuggan aan gacanta ku hayo oo ah barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye oo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo fariintiisa iyo tii xisbigaba lagu gudbiyey, dadweynaha lagaga codsaday in haddii ay doortaan dalka ay ku maamulayaan barnaamij siyaasadeed dhammaystiran.
Waxaa hadalka iyaguna iska daba qaatay Xasan Siciid, xogayaha guud ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Suldaan Cabdiqaadir iyo Suldaan Xasan oo ka mid ah salaadiinta Somalilan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudanayaal iyo marweyn, maanta munaasabaddan aynu fadhino waa munaasabad taariikhi ah oo aynu ku daafurayno barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ee uu ku hawlgelayo doorashada soo socota ee bilhiiyo dib uga hadhay ee sanadka 2017-ka. Barnaamijkan oo soo socday wuxuu soo socday muddo sanad iyo bara ah. Waxaa soo diyaariyey xisbiga Kulmiye ee hormudii hoggaankiisu oo adeegsanayay aqoon-yahano kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba isaga yimid. Runtii farxad weyn bay ii tahay, sharaf weynna way ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo oo ah maalin taariikhiya, iyadoo ay xusid mudan tahay barnaamij siyaasadeedka maanta halkaa lagu daafurayo.
Wafdi uu horkacayo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiiru dowlayaasha wasaaradaha amniga iyo ganacsiga, sidoo kalena uu wehelinayo barasaabka gobolka Saaxil, ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa waxa ay sheegeen in ay soo afjareen khilaafkii u dhexeeyey ganacsatada dekada magaalada Berbera wax kala soo dega iyo shirkadda iyadu gacanta ku haysa dekada magaalada Berbera ee loo yaqaano DP World, kadib markii ay shirkadani kusoo rogtay shuruuc iyagu lagu galayo gudaha dekada magaalada Berbera. Hase haatee ganacsatadan ayaa iyagu sheegay inaanay khuseyn shuruucdaasi, si weynna uga hor istaagay. Mas-uuliyiinta oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ganacsatada ku saabsanayd muddadii aan joognay waxaanu kulamo goonigooniya iyo kulamo guudba la yeelanay ciddii arrintaasi khusaysay. Waxaanu si buuxda isula afgaranay oo aanu soo afmeeray khilaafkii yaraa ee arrimaha adeega dikada iyo ganacsatada daaranaa. Shaqa maalmeedka meel kastoo shaqa ka socoto waxway ka imanayaan oo shaqada maalintaa la hayo gacanta lagu hayo ayaa keenaysa, laakiinse isqancin iyo in laysla qaato wixii halkaa ka yimaado ayaynu dad u bisil oo u abuuran aynu nahay.
Way hadlayeen xisbiga Wadani, wuxuu ka hadlay oo yidhi dowladi ma jirto, xukuumadi ma jirto, wuxuu yidhi maxkamadi ma jirto. Waxay yidhaahdeen golayaashii qaranka oo dhan way duudsiyeen oo way dafireen, ilaa komishankii qaranka ay dafireen oo yidhahdeen ma jiraan. Waxaan u sheegayaa xisbiyada, waxaa laga hayaa xisbiga UCID, madaxweynuhu amar ha bixiyo oo ciidamada ha siiyo, ha ku wareejiyo xilka ciidamada komishanka qaranka. Madaxweynuhu waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilan.
Madaxweynaha ayaa wuxuu noo soo igmaday in aanu hawshaas muxuu ahaa dekedda inaanu muxuu ahaa xogogaal u noqono, wixii aan muxuu ahaa xalkeeda Ka samayn karnana aanu ka samayno. Sidaas ayuu ahaa ujeedada socdaalka iyagu ee Berbera ama gobolka Saaxil aanu ku nimid. Wasiirada iga horreeyey baa tilmaamay, wasiiru dowlaha ganacsigu ganacsatada iyo muxuu ahaa aanu gaar isku aragnay. Haddii muxuu ahaa maamulka dekadaha oo muxuu ahaa maareeye ku-xigeenku uu mas-uul ka yahay hadda aanu muxuu ahaa is aragnay, haddii aanu intiiba kulminay wixii muxuu ahaa waxaanu u aragnay wax aan muxuu ahaa la xaliili karayo, si fiican muxuu ahaa noogu dhammaaday, laakiin aan muxuu ahaa dadka qaarkii ay muxuu ahaa qalqalloocinayeen ama ay wax ka dhex doonayeen. Waxaan u sheegaynaa muxuu.
Geesta kalena, mar aan khadka taleefanka kula xidhiidhnay ganacsatada iyagu ka cabanayay shirkadani ayaa waxay noo xaqiijiyeen inaanay wax heshiisa aana dhex marin shirkadda DP World iyo Geelo. Yuusuf Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Berbera. Ganacsatadan.
Xisbiga Wadani ee degmada Yagoori ayaa ku qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayay qaar ka mid ah ururada degmada Yagoori iyo taageerayaal badan oo ku soo biiray xisbigani. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascanood iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa ka qaybgalay munaasabada lagu soo dhoweynayay ururada iyo taageerayaasha xisbigani. Dhinaca kalena, xisbiga Wadani ayaa xafiis cusub ka furay degmada Yagoori ee gobolka Sool.
Hadal oo aynu danteenna kaga wada hadallo, waxaynu isugu nimi in aynu soo dhoweyno ururo badan oo inooga soo digarogtay xisbiga Kulmiye. Waxaan kaloo ka hadlayaa oo aan halkan ka iclaaminayaa ururka kale ee degmada Yagoori. Ururka hore waxaa la yidhahdaa Qabyatire ee soo digarogtay. Ururka kale ee Talawadaag oo iyaga laftigoodu soo dhoweynaya walaalahooda kale ee ka soo digarogtay oo ay ku midaysan yihiin magac urur.
Annagu waxaanu ahayn Kulmiye. Kulmiye haddaanu ahayn Kulmiye, waxaan 7 sana aanu Kulmiye u soo samrinay. 7daas sana aanu samrinay ee aanu Kulmiye ahayn, waxaan u dulqaadan weynay oo digarogayaga ka dambeeyey in la yidhi waxaa laidiin soo baryey wasiirka arrimaha gudaha. Haddeerna waxaanu ka mid nahay Waddani. Waddani dhaba baanu nahay una.
Anoo ku hadlaya afka afhayeenka ururka dhalinyarada degmada Yagoori, Qabyatire Organization of Development of Yagoori, dhammaan waxaanu anagu nahay dad isku tiirsan oo isku mowqifa oo isku hadala oo isku fikira. Waxaanu fikirkayaga iyo aqoonteeda iyo caqligayaga aanu ku raacnay inuu horumarkayaga iyo isbeddelkayaguba uu ku xidhan yahay xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Sidii aad iyo aadna waad noo raalligeliseen ku soo biiridda aad ku soo biirteen xusbiga Waddani. Waannu ini 100% baannu aad iyo aad raalli, Ilaahay raallihayna ka noqda ini ka nahay.
Magaalada Yagoori waa magaalo taariikhiya, waa meeshii u horreysay ee muxuu ahaa maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland markay ku socotay degmada Laasacaanood fadhiisinka u ahayd. Waa meeshii si aan magaalooyinka kale loogu soo dhoweyn loogu soo dhoweeyey. Yagoori waxaanu aaminsannahay haddaanu Waddani nahay siday dadka ugu listay inaan loogu hambayn baanu aaminsannahay.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka haweenka xisbiga Waddani, dhammaan waxaan leeyahay walaalayaal, waxbaad garateen, waxbaad maqasheen, waxbaad aragteen, halkaa tallaabada ka sii wada. Waa maxay taladeennu? Waa maalinta codaynta iyo xisbiga Waddani, waa maalinta codaynta iyo xisbiga Waddani.
Ta kale dee waxaan umanayaa degmada Yagoori dadaalka iyo midnimada. Waxaa leeyahay wakhtigu waxyaalo badan buu ku baraa. Laamigii bay ku taallaado, xataa u malayn maayo caasimad Hargeysa inay gaadhay in diray xisbiga calankiisii dirayska habluhu ka dhigtaan oo jilbaaba ay ku xaragoodaan ka samaystaan. Xataa caasimaddu ma gaadhin. Alxamdulilaah, waa dadaalaynu dheernahay ummadda, taana waan idinku mahad celinayaa.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascanood.
Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka TV Kalsan idinkaga imaanaya stuudiyaha ku leeyahay magaalada Muqdisho. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan xubinteenii Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Allahayo bariiskaba dhagax kama malaysanine, ibixiyo ibixi, ibixiyo ibixi, iga bixi Allahayo.
Warya
Heeskaninga dheeloy, heeskaninga dheeloy. Allahayow dal ma aqaan, Allahayow dad ma aqaan, qoridaad wadaan ee sida ma ertoniyow.
War adeer, gurigiinna la biye heeskan ma lihidin. Heestiinnu waxa weeyaan: ide ide yaara ide alaaba shirka iitaal hooyaday baa isugayse ide ide ide.
Yaahu, abeesa fuurkuu gashe carab weynida nin yahow mamansacagoolaya.
Wallaahi bilaahi, heesba malagyaygalay, heesa malagyaygalay idhegansada niman yaw. Mayliyaabana beledku madi buuq siyaasadeed ka bilaawada bugdi iyo inay bararagdana daba taale intii isimbi inka jibaabni reer antoon maskaxday ku guuhdoyto anang maleeya siin sheege. Madaxda haddii mooshin iyo inay wallamid ebedhiyan sidii mooshinkaas ka furfuru lahayan ka mashguulayan bug ibag mee madi beledki dhinigu gubidawna had walba mukoog. Marka reed abnigii sidaasa farnyaka ka behereed bugdi ibagdana bilaawdaayan uki.
War adeer, taasi ceebtiin maahee, waa caadadii.
Yaa arro, adiga yaa tahay?
Waryaa, waxba ma ogide, bugta iyo barracdu meesha ay ka dhacday waa gobolka Gedo weeye. Oo niyahow, Beled Xaawo sida laysku yeelana waad ogayd. Kenyana waxay leedahay meel kayma ah oo xarakadu ay degganeed ayaynu dukum daakum ka dhignoon burburinay. U malay maayo mar dambe in meeshaasi laamuu laga soo weerari doonay tiri. Qolo kaleoo Gada joogtana shalay galab ilaa xalay cirkaa looga soo dhacay baa la leeyahay. Marka ilaa haddeertaana ciddii wax ku noqotay lama oga. Marka adeer macaane, waxba adigoon iswareerin, meesha bugta iyo bacda iyo dirramtu ay ka taagan tahay waa gobolka Gedo.
Wariyaan gadamakiinsheegna ganfuurka loo harantido wili jebe kaanya keymea walkiridii madililey meeliloodi gaalan indaaga faden baabiyaas maahin oyo kuduulmee wariya hoolagaan oo dhammayta fado hayta.
Warniyow, nin maran baa tahay, xaggaad ku aragtay gaal kayma ku jira?
Hadda ka hor abwaan la yidhaahdo Masdafa Sheekh Cilmi wuxuu sameeyey riwaayad la yidhaahdo Dad Lo' Noqoy. Marka waxaa ii caddaatay lo'dii Masdafa Sheekh uu sheegay inaad tihiin. Marka bilaashaan idinkugu daalaya haddaan idiin warramo, waa gobolka Hiiraan meesha shacabka iyo al-Shabaabba ku dirireen shanta iyo calaacashaan laiskula tagay, sababtoo ah shacabka waa xanaaqay. De meesha waxaa layidhi shacab iyo shabaabba waa ku dhinteen.
Warniyo shacabkaasi ragsana oo miyay dhabanaaniyeen?
Ee dhabanka dhuuri ka dheelmata.
Maya, waa u soo dhuunteen gaan badana af Soomaaligiisa.
Waryaa, Al-Shabaab gobolka Hiiraan waxay ka afduubteen gabdhay ahaayeen, haddana waxay ku sii daayeen madax furasho. Midna weli way haystaan baa layidhi. Toddobadii gabdhood ay gobolka Bay ka afduubteenna weli way haystaan, waxayna ka doonayaan waa lacag. Haddii la sii waayena madaxa la kor saaraya.
Arroo madaxaada eyla xanaaqsan afeetaysato.
War ma haysaane, mas'uullo ka socda Qaramada Midoobay ayaa booqday gobolladan dhexe. Markaa adeer, wadaad Shaakir la yidhaahdo oo Dhuusamareeb deggan ayay u tageen baa layidhi. Markaa madaxweynayaashii yaryaraa ayuu iska dhigoo roog guduudan oo giriina ayaaba u dhigay qoladaa. Markaa waxaan u malaynayaa inay Qaramadaa Midoobay ay Somaliland inay u soo dirtay. Somaliland waxaan haynaa ma fasixi karaan qolada Qaramada Midoobey.
Yaa may Somaliland Maraykan may noqotayne arookan sun lagu qaso ma fayoobid.
Warwar ma haysaane, Hindiya haweenku hambaday cuni jareen baa la yidhi. Hadda sharcigii waa la bedelayo, dadku waxaa la yidhi waxaa la cuneen oo hala soo fadhiisteen. War Soomaalidii hore haweenka hambada sii jirtay malaha isku dhaqan baynu ahayn Hindiya.
Waryaa, qowdhan ayaydiisa hambada cuni jirtee maxaad u soo sheegaysaa saaxiibo adiga?
Warwar ma haysaane, kumanyaal carruur iyo haweena ayaa laga helay dhulkii Daacish laga qabsaday oo Ciraaq ay qabsatay. Marka carruurta iyo haweenka aad arkayso, qolo af Ruushay ku hadlaysaa, qolo af Shiinees bay ku hadlaysaa, qolo af Turkish bay ku hadlaysaa. Haddii waxaan u malaynayaa carruur iyo haween adduunka lasaa keen inay ahaayeen.
War adeer, Faysal Cali Waraabe wiilkiisaa ku jiray Daacishe, ba ilmaha uu dhalay baa meesha laga helay.
Waryaa, daadadka Maraykanka ka dhacay weli way socdaan, duufaantii waa la celin la'yahay.
Ani maandhaba waxaa fiicnaa laha duufaantaas adiga inay ku qaadda madaxaana adaaba iyo dhibaad u qabtid kashiida xanaaqday.
War adeer, yaan lagu xerin oo iska dhuumo wiilka, waa inaad Donald Trump ha ugafin. Odigana ka dambeeyo, odigana ka dambeeyo.
Waar habartana soo gashay maxay ahayd?
Tahay daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga Kalsan idinkaga imaanaya stuudiga ku leeyahay magaalada Muqdisho intaas ayaan kusoo gabagabina. Waxaana warka idinla socodsiin anigoo Maxamed Ibraahim Gaabo. Intaan warkan warkii aan ku kulmi doono, waxaan idinka tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.